Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, oo magaalada Burco waraysi ku siiyey TV-ga Bulsho, ayaa waxa uu beeniyey xanuuno laga faafiyey inay ku dhaceen xoolaha Somaliland, kuwaasoo ay dhowaan dowladda Sacuudiga u joojisay xoolaha Somaliland. Wasiiru dowlaha ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay xanuunadaasi. Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, waxa uu ka warbixiyey socdaal ay ku soo mareen deegaanada gobolada bari ee abaaruhu saameynta ku yeesheen, waxaanuu yidhi:
Haddana annaga caafimaadka xoolaha horta dee meel walba tiiman baa noogu jiro. Intaa waa soconnaa, intaana waa la daweynayaa. Haddeer dee dhakhaatiir iyo isuduwayaal baa ila socday, iminkana waa la soo dirayaa dawooyin. Waxaa hadda la asasgaraynayay bal dawooyinka ugu habboon. Dawooyinkii ugu habboonaa waxay noqday fitamiin. Wax kale inaan la siin karin xoolihii, in fitamiin un la siiyo. Waxba baabu xataa hadday wax cun heli lahaayeenna waaba doonan waayeen, way ka baqeen. Dhibaatooyin badan baa dhacay. Marka wasaarad ahaan annagu haddeerna tiiman baa soo bixi doona. Waxaana kuu sheegi
Qaar toos u shaqeeya kuwa inta ku jiraan.
Toos bay u shaqeeyaan oo dee waa lagu ilaaliyaa, qasab weeye inuu toos u shaqeeyo. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, ma jiro xanuun. Xanuunada had iyo jeer dee outbreak ah weeye xanuunada dee laga cawda ee la yidhaaho marka xanuun dhaco xoolaha wada gaadhaya ama la isqaadsiiyo. Hadda xanuunkaas ma jiro. Waxaa jira xanuuno la yidhaho degal fadhi oo ka kaca shilinta iyo awood darrada iyo daltabyada, markuu neefku meeshii ka tagee meel kale tago, iyo xanuuno noocaasa, iyo xanuuno badidoodu wixii daweyn lahaa ay tahay caloosha wax gala oo dee iminka geel fadhibay waad arkaysaa meel iska fadhiyo, markii dhakhtaradii baadheen xanuun uu qabaa ma jirto, laakiin waa awood darro uu iska fadhiyaa, calooshii baa maratay. Caloosha geeluna hadday isku dhacdo dee itaal ma jiro, markaa ma soconayo neefkii. Marka horta xanuuno jira Somaliland oo xooluhu qabaan oo ka badan kuwaa degel fadhiga ah. Degel fadhiguna dee dawo badan male. Midda kale, kuwaa laftooda antibiotic baa lagu daweeya. Antibioticu dulinka ama caloosha ku jira ama dusha ku jira buu laayaa. Wuxuu u leynaya waxay ahayd neefku awood buu lahaayo, dulinka yaryar baa dhimanayay. Hadda neefkii baa ku dhimanaya haddii lagu mudo.
Marka waxaa ku beenaysaan wararka sheegayna xoolaha Somaliland xanuun jiray. Waxaad leedahay ma jiraan wax xanuunaya xoolaha Somaliland.
Wax Somaliland ay xanuun qabaan ama geeskuba xanuun qabaa ma jiro oo aan abaar ahayn. Midda kale, xanuunka lagu sheegay xoolaha ee la yidhi way qabaan wuxuu ka kacaa biyaha iyo barwaaqada. Rift Valley waa dhulka webiyada iyo biyuhu joogaa. Xoola abaari ku dhaceen oo qallalayba kumaba dhaco xanuunka noocaasi dryga ahay. Marka wax alla wax ka jiraa ma jiro, saliya raatoona ma leh ay ahaayeen. Marka umuurta ugu weyn waa taas. Dhibaatada kale ee taagani waxa weeyaan dee waa biyihii oo biyo la'aani ma jirto, laakiin biyihii baan la gaadhaynin oo dad iyo xoolo midna ma gaadhayaan. Marka in dadka biyo la gaadhsiiyo, annagoo haddeer annagoo kaalmaysanay shirkado wadaniyiin ah oo waddanka jooga, oo aan ka xusayo shirkadda la yidhaaho Hargeysa Automotive, waxaanu hadda geynay aagagaa saddex gaadhi oo biyo dhaamis ah oo ka wasaarad ahaan aanu dadkaa u geynay.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Burco.